Maamulka degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex iyo kan xisbiga Kulmiye ee degmadaasi ayaa si wada jira ula hadlay warbaahinta dowladda, islamarkaana fariin ugu diray sidii bulshada ay maalinta Britola guud ahaan Somaliland doorashada ka dhacayso ay loogu cadin lahaa.
Waxaan bartan taagan annaga iyo guddidii kaambeynka ee xisbiga Kulmiye iyo aniga xoogiyey degmada Daarasalaam in hawshii ay naga soo gebagabowday, maantana aanu taagannahay maalintii codbixinta oo berri toolo ah. Dhammaan waxaan bulshooyinta u dirayaa Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex. Waxaan leeyahay, war cadowga Somaliland wuu iska fara badan yahay, waana maalintaynu sugaynay, waa maalinta codaynta, waa maalin la wada sugaya lagu majeeran doono. Waxaan leeyahay, war cadowga Somaliland meel laga soo wajeesto, nin kastaana codkiisa si xor iyo xalaal ah u dhiibto oo si xor iyo xalaal ah u dhiibto, waayo in badan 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 baynu u soo taagnayn doorashooyin sidan oo kale ah, nabad baynu kusoo caanamaalnay. Ilaahayna waxaa nooga barya nabaddii inuu noogu dhammaystiro dhammaanteenna. Waxaan leeyahay, waar guulaha inoogu dhammaato.
Aad dhammaan waxaan aad idinku mahadnaqayaa bahda TV-ga qaranka oo nagala soo qayb qaadatay howlihii abaabul wacyigelinta iyo kaambeynka oo soo dhammaaday maalintii shalay ahayd. Maantana waxaa la taagan yahay maalintii la muujin lahaa codkeenna iyo difaaca Somaliland. Dhammaanba bulshada Somaliland iyo gobolka Maroodijeex meel kastoo aad joogtaan, waxaan leeyahay muujiya hiilka qaran ee dhulkiinna iyo dalkiinna. Gacan labada gacmood midna waa ku haysta kaadhka codaynta, midna difaaca qarankiinna. Hore amnigii aynu ugu sugnayn yaanu inaga kala daadanin. Codkaaga iyo amnigeenna aynu labadaba ku dadaalno. Guul baanan inoo rajaynayaa, inay nabad inoogu dhammaataan rajaynayaa. Codka ayaynu dalkeenna ugu hilinaynaa. Dhammaanna qof walowba amniga dalkaaga iyo ilaalinta cadowgaagu aadu dushaada yahay. Guul baan inoo rajaynayaa. Aad baana u mahadsan tihiin dhammaanba kooxdii kala soo qayb qaadateen ka mid ahaa ee wacyigelinta xusbiga Kulmiye iyo bulshaweynta taageerayaashaba. Aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waxa weeyaan, waxaan halkan uga mahadnaqayaa qoladii aanu soo wada shaqaynay kaambeynka, taageerayaashayada intuba way mahadsanyiin. Waxaan leeyahay, mujaahidnimadu waa laba un: nin fartiisa ku jihaada oo qarankiisa ku hiiliya iyo nin qoriga ku shahiida oo dee mujaahidnimo qoriga ku qaata. Waxaan leeyahay, qarannimadeenna ha lagu ilaaliyo, kaan dhalay iyo kayla dhashayba, anigoo ka bilaabaya, waar fartaada cidda dalka ku aamini lahayd u dhiibo.
Dadkii ugu horreeyey ee degmada Daarasalaam ee aanu magaalada Hargeysa ka qaadnay ayaa jira. Dhowr iyo toban qof baanu u kala dirnay Balliga Cas, Ilinta Dhexe iyo Gowsaxun iyo xarunta Daarasalaamba. Waxaan jecelahay ilaa gelika dambe ee maanta ilaa caawa inaannu dadka wixii gaadiid ah ee aanu heli karayno aanu ku gurno. Dadkana waxaan leeyahay, gooba cayiman oo aanu idinka qaadno oo aad ka codayn karaysaan amba baabuurta idinku iman karaysaan inaad isku urursataan. Intii reer Daarasalaam ka codaynaysaa Daarasalaam meel isku urursato, intii Balliga Cas ka codaynaysaa meel ay isku urursato, inta Ilimaha ka codaynaysaa meel iskugu urursato, oo aanu mar keliya idin qaadno, idin soo celinno. Intaasaan idinkana idinku baraarujinayaa inaad diyaar u ahaataan gaadiidka aan idiin soo diri doonno hadduu Ilaahay idhaahdo. Kolley degmada waxaa yaalla 12 sanduuq goob doorasho oo ay ka bilaamato Malowle, Abaarso, Xeedho, Uudaan, saddexda Ilimood, Biyoshiinaha, Geeddeeble, Maluugta. Koley laba saddex way nagu go'een baan filayaa. Abaarso iyo Xeedho iyo Malowla way naga go'een. Iminka sagaal sanduuq baa degmada Daarasalaam yaalla. Tirada dadka ka codaynaya waa 6800 iyo dhowr iyo afartan qof.
Maanta beri waxaa dhacaysa doorashadii Somaliland ee isa saarnayd. Dadweynaha Somaliland waxaan u sheegayaa in nabadgelyada la ilaaliyo. Qof kastoo Somaliland nabadgelyo wax ku yahay, waxba la xukumi maayo haddii nabadgelyo dara dhacdo. Walaalayaal, waxaan leeyahay nabadgelyada ilaaliya. Reer Kulmiyena waxaan leeyahay, nin walbaba kaarkaaga salaada la kalah oo goobtaad ku qorantay tag. Maanta waxay maraysaa qarannimo, ixtiraafkeennii baa in yar soo jira. Walaalayaal, Kulmiye ugu ridaan leeyahay, Kulmiye, si aynu u gaadhno horumarkii aynu doonaynay 31-ka sannadood. Ayaan doonayaa in Kulmiye loo codeeyo. Kulmiye ani foos weeye.
Marka waxaan leeyahay ciidamada amniga ee Somaliland, booliska garab istaaga.